Haddii qofka lacag loo dhiibtuu isticmaalo kadibna uu iska bixiyo, ma banaantay? La, laa yajuus. Yaani isticmaalkaan banaanin, iska bixintu iyadu waa waajib, lakiin isticmaalku ma banaana ilaa biidni ilmaalik, qofkii lahaa inuu u fasaxa mooyaane. Mar hadduu isticmaalayna, markii hore wadiic ahaan baa loogu dhiibtay oo wuxuu ahaa yaddu amaani ahayd, oo haddii ay baabi'i lahayd biduuni tacadin walaa tafriitin minhu, isagoon tacadi iyo tafriid samayn, magdhow laguma yeesheen. Laakiin mar hadduu isticmaalay mutacadi buu noqday oo yaduhu yaddu khiyaana isu bedeshay, wuxuu noqday kalghaasibi wasaariq, kii dhacay ama xaday oo kale. Marka haddii xataa intaa dabadeed ay baaba'do, hadduu farafareeyaba intaa dabadeed hadday baaba'do biduuni tacadin walaa tafriid ay ku baaba'do, isagoon samayn xadgudub iyo gaabin waajibku ka gaabiyey toona, waa magdhowgeeda ayaa lagu yeelanayaa. Wallahu aclam.